Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walbo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habiyaalaba idinkaga soo tabiyo kowntiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa booqasho rasmi ah oo ay shalay ku yimaadeen saraakiisha rugta ganacsiga Kenya ee Kenya National Chamber of Commerce and Industry, oo uu hogaaminayay madaxa rugta ganacsiga Kenya ee gobolka Waqooyi Bari u xil saaran, Mister Cumar Sadiiq Maxamed, iyo Lois Kabijo oo safarka ku wehelinaysay Mister Cumar. Sababta ay saraakiishaasi u yimaadeen Mandheera waxay ahayd in ganacsatada dhammaan lagu baraarujiyo in ay rugta ganacsiga Kenya ee Kenya National Chamber of Commerce and Industry ka amaahan karaan lacag 30,000 ah oo shilinka dalka ah, kadibna marka ay soo celiyaan iyadoo aan ribo lahayn la siin doono lacag kale oo intaasi ka badan. Aan idinku wareejiyo Cumar Sadiiq Maxamed oo ganacsatada Mandheere kala hadlay mashruucaasi oo laga dhaqangeliyey dhammaan kawntiyadaha dalka.
Waxaan wadnaa program la dhaho Mastercard Resilient COVID-19 Resilient Program. Waxaa loogu talagalay waxaa weeyaan dadka dhibaatada COVID-ka intay ku dhacday, becsharadooda hoos u dhacay, sida loogu kobcini karo, haba u yaraadaan dadka maaragtay danyarta ah. Waxaa yeelay dadka aanan fursadda haysanin inay bangiyada wax ka qaataan amase muxuu ah dhaqaale fiican aana haysanin waa dadka yaryar. Dadka yaryar markaa sidii lagu gaari lahaa, nidaamkooda wax lagu samayn lahaa ayaa darteed ayaa Mastercard Foundation iyo chamberka isku qabsadeen sidii dadka wax loogu geyn lahaa. 47da county oo waddanka oo dhan waa laga sameeyey, laakiin dhulkeenna waxba lagama sameynin, Gaaris, Wajeer iyo Mandera. Haba u darnaata Mandera, saddex qof bes baa ka dalbatay. Dhibka u badanna wuxuu ahaa dadka waxaa la yara aaminsanaa waxaa weeyaan amay waxaanay ribo ku jirtaa. Marba haddii lacag la sheegay oo la isa siinahayo, qof walba wuxuu ka shaki qabay ami waxaanay ribo uu ku jiraa. Shaygan hadda la wado wax ribo ku jira ma laho. Lacagta intii lagu siiya ayaa lagaa rabaa inaad soo celiso. Halka shuruudoo lagaa rabo waxaa weeyaan inaad member chamberka aad ahaato oo lagu garanahayo becsharadaada meeshay tahay, dukaankaada meeshuu yahay, waxaad ka shaqayso, maama mbooga haddaad tahay, maamada caanaha haddaad tahay, maamada dharka gadda haddaad tahay, waxaad shaqaysaba in la ogaadaya baa qofkan waxaanu ka shaqeeya. Markaasayto ayaa arrintanayto lagu fursadda lagu siini karaa. Sidaas darteed baa markaasayto dadkeenna ay badi u qaadanin bahashanayto. Waa lacag 1,000 shilin ilaa iyo 31,200 inta u dhexaysa ayaa dadka la siinaya. 60 beri gudaheedana waxaa la rabaa qofki inuu kusoo celiyo. Haddii 30,000 lagu siiyey, 30-ka kun besaa lagaa rabaa inaad soo celiso. M-Pesa baa lagugu soo diri, nambarkaadaa kuu soo geli, adigana hadhow dambe M-Pesa unbaad ku bixin muddadaas inta 60-ka beriya. Haddaad maalin walba 500 iska bixini karto, haddaad isbuuc ku bixini karto, haddaad bil ku bixini karto, markay 40 iyo 59 beri ay tahay haddaad hal mar wada bixinayso, adigay kugu xiran tahay. But waxaa loo baahan yahay qofka markii wixii la siiya asagana inuu isku kaalmeeyo, qofka kaloo walaalkiina hadhow dambe uu ka faa'iidaysto. Programka 60 beri marka qofki saasayta oo kale uu bixiyo, haddana fursad wuxuu u haystaa isla markii inuu dalbani karo. Markay saas aad u bixiso tii hore waa dalbani kartaa, haddana waa lagu siin, haddana waa dalban, haddana waa lagu siin. Muhiimaddana maxaa weeyaan? Wax collateral lagugu xiray, log title deed baa lagu weydiinaynin, logbook baan lagu weydiinaynin, yaa aqaantaa baan lagu weydiinaynin. Halka shay waxaa waaye chamberka inaad member ka tahay. Midda kale, muddaa lagu siinahayaa. Markaad intaa ku bixiso muddadaasay tahay ilaa iyo lixda bisha lixaad bay ku eg tahay sanadkanayta hadda aan ku jirno. Phaseka labaad ayaa bilaabani doonaa. Haddii qofkii sidii la rabo markaa uu wixiisa u bixinayo la arko, lacagtii hadda intay taaganta ma taagnaani doonto, way kordhismi. But muhiimadda waxaa weeyaan inay lacagta sideedii kale loo bixiyo. Dhibka u badan waxaa weeyaan youth fund iyo women fundski iyo county government lacagihii ay bixini jirtay oo kale ma aha. Lacagaha markii la qaato horaan waxaa la sameyni jiray dowladda iskale bis, qofkii waxaa waaye uu iskala dhumi, wax soo celinaya malo. Raggaba ha u badnaadaana, dumarka waxaa waaye markaad hadda statisticska waddanka la fiiriyey, dumarka lacagahay qaataan way celiyaan, ragga laakiin wuxuu qaato duurkuu la galaa. Marka lacagtanayto waxaa weeyaan adiga sidaad ku celin lahayd. Haddii aad default garayso, wax CRB la dhaha jira, waa lagu list garayn, hadhow dambe meel dambe wax ka qaadani doonto ma jirto. So qofkii inuu ka fikiro weeyaan, waxaa weeyaan adigana aad iska fikirto, qofka walaalka oo ka faa'iidi doonana aad ka fikirto.
Waxaa yeele lacagta markii la siinahayo waxba aan lagu weydiinaynin, waxbana lagu lahayn, waa lagu kor saari. Waa in adigaa lagu danaynahaya. Adiga markii lagu danaya, qofka kaloo walaalka hadhow dambe baahida u qabane inaad ogaaga faa'iidayso. Qofkan hadda markaa joogtada lagu siini doono, nidaamkiisana markii la fahmo, wax walbo hadhow dambe dowladda ka imaado ama nidaam ka imaado, dadkaas ayaa la tixgelin. Maxaa yeele qofki waa la fiiriyey, waa la ogaaday wuxuu yahay, siduu lacagta u bixinayo waa la arkay. Muhiimadda u weyn markaa asagii baa la siini doonaa. Sidaa darteed programkanayta Mastercard kale horta waa sidaas. Wax shilin oo qofka ribar lehna ma jiro. 47da county, Kitui County ayaa ugu sarreysa. Lacag 15 milyan bay qaadatay haddadan. Mandera 90,000 besaad qaadateen. Inta badan Wajeer baa u fiican. Wajeer ilaa iyo 3 milyan bay hadda marhayaan waxay qaateen. Gaarisa hadday bilaabeen, ayadana way socotaa. Marka waxaan gabadhan usoo qaaday oon u dhahnay maanta, war dadkeenna horta hor ma fahansanaa arrinta siday tahay, bal kaale u imaaw, dadkina u sharax, hayakana ha ogaadaan waxaanayt inay ka faa'iidaysani karaan, dad kale kalena ogaa faa'iidayni karaan. Sidaas darteed ayaan ku imaanay arrintana, saasaan ugu soconnaa. Waxaa laakiin codsiga u weyn waxaa weeyaan inaad chamberka member ka noqoto, inii lagu ogsoonyahay meeshii shaqadaada ay tahay, inaad wixii lagu siiyana sidii la rabay usoo celiso, hadhow dambe sifa dadka kale ugaga faa'iidaan. Waxaa nasiib darro noqoni doonta hadhow dambe markii chartka la sameeyo, haddii ay noqoto dadkii Mandheera wixii la siiyey maysan bixinin, because nin walbo waddankii maadbaasha systemka waxaa weeyaan gadget yaroo lagu waxayni doonaa jira. Markii la fiiriyo waa la arki doonaa, war Mandheera dadkeeda ee lacagtii la siiyey maysan bixinin. Hay-ad ama mid kale, dowlad ama se wixii dambe soo imaani doono, nin walba wuxuu dhihi markaasi, war meeshan calaamad guduudan baa saaran, hal iska ilaaliyo, yaan la aadin. Saasay u noqonin. Waxaan dadka ka codsanayaa arrintanayta inaad ka faa'iidaysataan, ininkana iskaaga faa'iidaysaan, xisaabtana sidii la rabay hadhow dambe loo soo celiyo. Muddo 60 beri ah weeyaan waxa lagu siiyey. 60-kaa beri iskaaga bixi, maalin walba ku bixisa, toddobaad ku bixisa, nidaamkaad ku bixin adigay ku jirtaa. Codsigeenna waa intaasayto. Wixii akhbaara gabadha nii sharaxi doontaa shay walba siduu yahay, laakiin muhiimadda u weyn Cabdiraxmaan ayaa si fiican lagu sii sharxi doonaa markii arrinta ay dhammaato. Ka faa'iidaysta fursaddan. Wax ribeele ma lahaan, wax nidaamo laga rabo ma laho. Qofkii waxaa weeyaan kibaandhihiisa iyo M-Pesa waxa ugu register garaysan magacina inay islahaadaana la rabaa, yaan la isku khaldin. Maamooyinka ha u badnaadaan, wadaadada nambaradoodan igu save garaysan. Markii hadhow la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay maamada nambarkeedii wadaadka nambarkiisa uu ku qoran yahay. Lacagta laguma siinayo markaasayto. Shayga la fiirini doono hadhow muhiimadda u weyn waxaa weeyaan M-Pesadaada, magaca kibaandhahaada miyuu ku register garaysan yahay? Hadduu ku register garaysan yahay, saasaa lagugu siinaya. Waxa ka faa'iidaysani karo waa dhalinyarta 18 sano ilaa iyo 35 markay rag yihiin. Dumarka waa 18 sano ilaa iyo 70, midka kale ma laha. Ragga wixii 35 ka weyn weli waa la siini karaa, but waxaa weeyaan inuu tusinhayo qofka NATO inuu qof shaqada uu siina uu u shaqaynahayo uu amase mentorship, ma garanayo Soomaaliya waxa lagu dhaho, qofki inuu mentor garaynhayo oo becsharo ha baro ama nidaam ha sameeyo uu tilmaami hayo baa isagana lagu siin mar hadduu 35 ka weyn yahay. Hadduu asagaasayto markaasayto 35 ka weyn yahay ama wiilkiisa ama gabartiisa ay jirto, ayadaasay tahay waa faa'iideeyo, hadhaho wareeg kaala qaado, sidana ku qaado kambanigana. Waxay midda kale waxaa weeyaan muddo sanad ah inuu qofkii baac mushtarka kusoo jiray. Halka shay oo lagaa ogaani karo waxaa weeyaan warqadaada M-Pesa. Haddii ay M-Pesadaada ku register garaysneed, taas keli baad tusini kartaa qofkan ay tidhi muddo dheer uu shaqayni jiray. Hadduu M-Pesa ku shaqayni jirin, haddii aad haysato receipt ay countyga Mandera ku goysay amase dukaan aad wax ka gadatay oo receiptkiisa, ayadana taasaytunbaa ku waxay intaasayta qofku markaasayt waxay tusinaysaa qofkan inuu beec mushtari yahay oo nidaamna uu leeyahay, meel loogu soo hagaagana uu jiro.
Waxaa kulanka qayb ka ahaa Mister Cismaan Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowladda ismaamulka Mandheera, wuxuuna adkaynayaa oo uu ayiday hadalka sarkaalka isaga ka horreeyey oo ah madaxa rugta ganacsiga Kenya ee gobolka Waqooyi Beri, oo haddeertaan aad soo dhegaysateen codkiisa.
Aniga Cusmaan ali dhahaa, PS-ka waxaan ahay wasaaradda ganacsiga. Intay taqaanana waa ay taqaanaa, marka intii aan aqaaninna saasii ogaada. Martida Mandheera aan maanta imaaday.
Waa isla soo wada dhowaynaynaa, soo maa? Wixii dan noo wada oo dadweynihii iyo beec mushtarintii dantooda wada, annaga county ahaan waa soo dhowaynaynaa. Wixii dantii ana horta waa wareysanaynaa. Hadda martida intaa intii imaanin xafiiskaan ku kulannay oo shir yar aan ku qaadanay. Kolley waxyaalaha annaga aan danaynayno na waa warsannay, waana nooga jawaabeen. Marka horta programka maanta ay keeneen waa program aada u fiican oo lagu faa'iidayo waay qofkii u jeesta. Marka waad maqasheen, waa lacag amaah ah oo 30,000 ah oo aad qaadanayso oo in yarin yar aad u dhiibayso ilaa 2 bilood. Markaa kadibna haddii si fiican tii hore aad ku dhiibtay, aad haddana mar kale 30,000 kale aad qaadan karto. Sidaad maqasheen, wasaaraddana looma maraaya, waxaa loo marayaa xafiiska Chamber of Commerce ayaa loo marayaa, Cabdiraxiin iyo Cabdille iyo ayaa loo marayaa xafiiskooda. Marka waa arrin fiican, arrin fiican waaye oo horumar lagu gaari kara. Marka waad maqasheen, Kenyada kale lacagtan waa qaataan, waana celiyaan, waa qaataan, waa celiyaan. Mandheera hadda waxaa la sheegay saddex qof bese inay qaadatay. Marka annaga waxaan u sheegnay horta dadkii in la wacgeliyo, wacyigelin in la sameeyo. Dadkii maba oga waxa kan. Kulley maanta baa u horeysa warkana inaad faafisaan oo horta wacyigelin la sameeyo, horta laga dhaadhiciyo. Annaga dad muslimiin ayuu Ilaahay naga dhigay. Su-aasha ugu hore aan weydiinay waxay ahayd: lacagtan aad dadweynaha 30,000 aad siinaysaan, maxaa la jira? Wax qarsoon waxba ha qarinina, si fiican noogu sheega. Maxaa yeelay ribada waa xaaraam 100%, meelna lagumaba gaaro, waad ogtihiin. Marka sibiqna waa kugu soo gashaa, magaca loo yeelaa, laakiin 30-kii kun wix ka badan aada bixisa, haddii 100 shilin ay tahay, waa riba. Sina waa loo qarqariyaa beryahan oo magacyo kalaa loo yeelaa. Marka waxaan ku dhahnay, akhyaartan magacyo kale ha u yeeline, noo sheega. Maxaa yeelay waxaa xaqaanaga annaga wixii aan fahanno oon ognahay walaalahayn dadweynaha inaan ka qabanno. Marka waa noo caddeeyeen, waxay dhaheen shilin kale oo la jira 30-ka kun oo qofka uu qaata, 30-kii ayuu bixinayaa oo shilin aan la soconin. Sidaas ayay noo xaqiijiyeen. Soo saas mayan, Cumar? Sidii ida ayay noo xaqiijiyeen in waxba lacag kala aan la jirin. Marka meesha haddiiba ribo ay la jirin, waa wax xalaal ah. Qofka waxaa laga rabaa inuu qaata oo sidii uu ku celin lahaana falkeeda uu galo. Muhiimadda ugu weyna waxaa waaya qofkii inuu soo kobco oo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo maaragtay uu ka baxa, oo qofkii inuu issaacideeyo waayo, oo asagii ganacsigii kii ugu fiicnaa maanta magaalada ka jira oo uu la aado. Kulley waa 30,000. Su-aasha kaloon weydina waxaa lacagtan waa yar tahay, maxaad u yara badin wayseen? Laakiin meel walba waddankoo dhan wixii ka jira unbaa intana ay la imaadeen. 30-kaa kun ayaa waddanka dhan ayaa ka socda oo ka jira. Marka haddee 30-kaas waa bilaaw, haddii aad ku bilaawdo oo 2 bilood gudaheedna aad soo celiso, haddana 30 kale aad qaadato, saas aad ku sii waddo, tan iida aba waa waddado. Marka fadhigan iyo shirkan annaga ma lihin, wasaaradda ma lihin, ma lahan, laakiin annaga wixii dan idinka idin ah annaga garab u baan siinaynaa. Sidaas ayaa maanta uu hadalkaygu yahay. Fadhigan waxaa le Chamber of Commerce iyo waxaa le dadkan martidan noo imaaday. Marka wabilaahi towfiiq. Wixii dan ah annagana dan waa noo yihiin. Sidii baan aan martidii aan ugu soo wada dhaweynaynaa magaalada iyo programka ay wataan aan usoo dhaweynaynaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa ganacsatada fariin guud u soo jeediyey Ugaas Cismaan Rakhiso.
Oo ka tirsan guddiga rugta ganacsiga Kenya ee Mandera.
Waxaa layidhahaa Ugaas Mare Qas waa layidhahaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Mandera, oona ka mid ah haddana Chamber of Commerce Mandera. Maanta waxaan soo booqday martida kutoka oo Nairobi ka yimaadeen oo ka socda xafiiska Chamber of Commerce. Arrintaas Chamber of Commerce macnaheedu waxaa waaye waa ganacsatada, xafiiska ganacsatada Mandera. Kuwa Nairobi ay noo yimaadeen, waxay noo sheegeen in maaragtay oo program ah jiro, programkaas oo la bixinayo lacag yar oo 30,000 oo 1,000 shilin ka bilowda ilaa 30,000 oo lacagtaas oo lagu saacideynayo dadka maaragtay oo COVID-19 dhib u geystay, oo becsharada hoos u dhacday, oo ganacsatada yare, maamooyinka maaragtay qudaarta gada iyo maamooyinka qaadka gada, maamooyinka maaragtay oo gada maaragtay dhuxul gado, maamooyinka maaragtay adiga qorya gado, maamooyinka adiga wiilasha oo maaragtay oo jua kali, waxaas lagu saacideyna 30,000 oo deene oo waxba lagu daraynin oo riba aan lahayn. 30,000 aad lagu siini, 30,000 aad celini, oo shuruudooyinka laga rabin aad u yar yihiin. Maaragtay waa aad iyo aad aan ku farxnay, waan soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa odayaasha ama dhalinyarada reer Mandheera ama haweenka reer Mandheera, arrintaas waxaan rabnaa ka faa'iidaystaan sidii maaragtay oo lacagtaas yar ay qaataan. 2 bilood lagu soo celinaa la yiri, waa shuruudooyinka u yaallaa la yiri. Waxaan rabnaa tafadali arrintaas haddii uu riba aan lahayn, waxaan u malaynaa inay saacideynayso. Waxaan rabnaa inay qaataan oona dhaqtay iska bixiyaan oona saacideeyaan maaragtay oo sidii maaragtay arrintaas ku saacideeyaan. Midda kale, foomamkii maaragtay oo lagu buuxinayana, foomamka maaragtay lagu codsanayo waxaa laga helaa xafiis Chamber of Commerce. Xafiiskaad ka helaysaa. Xafiiskan waxaa isku yaallaa meeshaan maaragtay oo birth certificate gadaasheeda ku yaallaa. Waxaan rabnaa meesha inaad maaragtay tagtaan, foomamka qaataan, arrintaas maaragtay ka qayb gashaan. Dadka ganacsata yara, qof aan ganacsata ahayn lama ogolo. Qof ganacsigiisa hadhow waa la imaan doona, waa la fiirin doonaa. Intaasaan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagtaasi inta aad qaadan waxaa laga rabaa in aad iska diiwaangeliso guddiga rugta ganacsiga Kenya ee Mandera, kadibna sharuudo dheeri ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa si aad u qaadato lacagtaasi 30,000 oo shilinka dalka ah oo la siinayo ganacsatada countiga Mandera. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habi Mandheere idinkaga soo tabinayay waa naga inta. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteennaa ku kulmi doona, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinku dhaafaysaa sidaasi iyo nabadey.